Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar ku qabatay kulan looga hadlayay ka hortagga khataraha masiibooyinka iyo leexsashada arrimaha gargaarka. Waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa xubno ka socday NGO-yada ka howlgala magaalada Jowhar. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Hirshabelle ayaa ka qaybgalayaasha sharaxaad ugu bixiyey ujeedka kulankan.
Hay'adaha kaleete wasaaradda ee joogo, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha yareynta khataraha musiibooyinka, ururada rayidka, hooyooyinka, dhammaan waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah kulankeenan wuxuu la mid yahay kulamadii hore aan usoo qabanaynay, inkastoo xoogaa yar ka yara duwan yahay. Maanta halkan waxaan u fadhinaa insha Allah inaan ka wada discuss garayno priority-ga, waxyaalaha hortubinta u leh arrimaha la xiriira yareynta khataraha musiibooyinka, iyo sidii aan input idinkaga helaynin istiraatiijiyada wasaaraddu ay diyaarinayso ee la xiriiro wax loo yaqaano DRR ama disaster risk management. Insha Allah inaas ayuu ku saabsanaan doonaa kulankeenna. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan maskaxdiina iyo aqoontiina iyo fahamka ka haystaan local contextiga inaan ka faa'iidaysano oo aan dhammaan aan la wada imaano qorsho maangal u ah sheeg degmadan Jowhar iyo guud ahaan Hirshabelle.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka Xukuumadda Hirshabelle, Xildhibaan Cumar Maxamed Cumar Cumar Gaabo, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka dowlad goboleedka Hirshabelle ay ka go'an tahay ka hortagga arrimaha leexsashada gargaarka. Waxaana sidoo kale uu tilmaamay in wasaaradda sidoo kale ay qorsheynayso in la kordhiyo wacyigelinta bulshada.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad mar walbo na soo ajiibtaan, ayadoo laga wada shaqaynayo danaha Hirshabeelle, gaar ahaan yareynta khataraha iyo barnaamijyadeennii hore oo ahay ayagana leexsashada gargaarka. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan maanta nagala soo qayb gashaan shirka muhiimka ah. Siduu agaasimaha sheegay, shirka maanta shir badan oo wasaaradda ay idiin soo gudbinayso ma aha. Waa in waxa fikirkiina ee maanta la qaato idinka in group group loo fadhiisto, kadibna wixii idinka soo baxo iyo wixii wasaaradda ku darto saas hadhow sharci ku noqdaan. Saasaan rajaynaynaa hadhuu ilaa yiraahdo. Marka waxaan idinka rajay doonaa in uu fikir wanaagsan ee anfaco ummadda reer Hirshabeelle, gaar ahaan ummadda reer Hirshabeelle, guud ahaan Soomaaliya anfaco mid inuu noqdo. Saas darteed shirkeena maanta wuu inuu furan yahay.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.